Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo markii ugu horreysay heshay safiirkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo, iyo Israa'iil oo qaaday mar kale tallaabo halis ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaadaysa dagaal diblomaasiyadeed oo mar kale lagu maqooninayo in uu sii xogeystay xiriirka u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa. Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddaba waa kuma safiirkan cusub ee Israa'iil u soo magacowday Somaliland? Mucaaradka beelaha Hawiye ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ka wada isbahaysiyo culus iyo shirar aan loo kala kicin oo saacadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha guriga uu degan yahay Sheekh Shariif ee ku yaala Muqdisho, iyo xogta go'aamo culus oo la filayo in saacadaha soo aadan laga soo saaro. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqayn haddii la gaaro 15-ka Mey ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Puntland ay ku dhawaaqi doonto goonistaag buuxa iyo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan dalka halis gelinaysa mustaqbalkiisa? Iyo wararka ugu dambeeya duqaymo culus oo ka socda deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo lagu dilay duqaymahaas. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay heshay safiir oo u soo magacaabay dal aqoonsaday, tallaabadaas oo dhinaca Hargeysa uga dhigan yididiilo. Waxaana dhinaca kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday dagaal diblomaasiyadeed culus, kaas oo mar kale lagu wiiqayo awoodda xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib. Maamulka Israa'iil ayaa qaaday tallaabo kale oo diblomaasiyadeed oo culus, iyadoona si rasmi ah ugu magacowday safiirkii ugu horreeyey Somaliland, kaas oo fadhigiisu noqon doono magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa si weyn u bedeli doonta jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoona kusoo beegmaysa xilli gobolka uu wajahayo caqabada iyo loolan xoogan. Magacaabista ninkan ayaa waxaa ansixiyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Gideon Saar, oo isagoo horey socdaal ugu yimid deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland. Haddaba safiirkan waa kuma? Safiirkan waxaa lagu magacaabaa Michael Lotrem, waxa uuna markaasi xilal kala duwan iyo khibrad dheeraad oo xitaa heer jenaraalnimo usoo qabtay dhinaca Israa'il, taasi oo mar kale sii kordhinaysa cabsida laga qabo dagaalo ka dhaca gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo la xiriira kuwa Bariga Dhexe. Safiirkan ayaa soo noqday safiirka Kenya, Azerbaijan, Kazakhstan iyo dalal kale u fadhiya markaasi Israa'il. Waxaana sidoo kale soo noqday safiirka dhaqaalaha, qabiirna kuwa arrimaha xiriirka Afrika, ganacsiga iyo maalgashiga, siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca awoodda ciidanka. Ninkan ayaa waxaa markaasi uu fadhigiisu noqon doonaa magaalada Hargeysa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si kullo cambaaraysay tallaabada Israa'il ay safiirka ugu magacowday Somaliland, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si kullo cambaaraysay tallaabadan oo sheegtay in ay tahay mid halis ku ah xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale in dagaaladii Bariga Dhexe loo soo weecinayo dhinaca gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaantay arrintan mid si toos u jabinaysay xayndaabka madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafeedkan ayaa sidoo kale si rasmi ah waxaa loogu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mar kale caddaynayso in tallaabadan ay ka hor imaanayso qawaaniinta United Nationka iyo mabaadi'dii aas-aaska ee African Union, kuwaas oo u aqoonsanaya Soomaaliya inay tahay dal midaysan oo leh xuduud caalami ah oo la aqoonsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale si cad u diiday iskuday kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed qayb ka mid a dhulka Soomaaliya ee Somaliland ay ula jeedo. Waxay sidoo kale mar kale ku adkaysatay dowladdu in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin wax sal sharci ah oo kala saari kara labada dhinac. Xukuumadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muujisay walaaca ay ka qabto tallaabooyinka noocaan ee halis gelin kara dadaalada socda ee lagu xoojinayo hay-adaha dowliga, kor u qaadista dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana sheegtay in arrintan ay dhiirigelin karto ka qaybgalka iyo sidoo kale xasilooni darre kasoo cusboonaata gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Israa'il inay dib uga laabato go-aankan, islamarkaana ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale markaasi ugu yeertay beesha caalamka inay qaataan go'aamo sida ururada Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika, Yurub, ilaa ay ilaaliyeen xadka caalamiga ah ee markaasi lagu heshiiyey.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale caddaysay inay ka go-antay difaaca midnimada dalka iyo xuquuqda qaran, iyadoo adeegsanaysa dhammaan wadooyinka diblomaasiyadeed, siyaasadeed, kuwa sharci iyo kuwa militari. Si kastaba haatee, Israa'il ayaa haatan u muuqata in aysan qaadanaynin dhammaan hadallada iyo sidoo kale wacaalada kasoo yeeraya dhinaca markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna aadan cambaareyn iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira. Marka loo eego Israa'iil oo ay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay dunidu ku cambaareynnaysay xasuuqa joogtada ay ka wado markaasi Bariga Dhex, gaar ahaana Lubnaan, Iiraan ilaa Gaza oo kumanaan kun ay ku dishay, ma jirto mid aan cambaareyn, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay iska dhigatirayso cambaareyn kasta, aysanna waxba ugu oolin marka loo eego dhinaceeda. Maraykankuna uu si weyn ugu taageersan yahay, iyadoona dowladda Soomaaliya aanay jirin wax tallaabo ah oo ku aadan marka laga soo tago cambaareyn oo ay u awoodi karto dhinaca Somaliland. Si kastaba hatee, Israa'iil ayaa dhankeeda weli doonaysa in ay dhammaysto heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoona la filayo in saldhigyo militari iyo goobo kale oo waaweyn ay markaasi Israa'iiliyiintu ka samaystaan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda horay ugu dirtay safiir dhinaca Israa'iil, kaas oo horay ay ugu magacowday bilo ka hor, isagoona gaaray magaalada markaasi Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyadoona Somaliland iyo Israa'iil ay wadaan dadaalo lagu dhaqangelinayo heshiiska ay wada gaareen. Inkastoo aanay jirin dal labaad oo soo labeeya Israa'iil aqoonsadana Somaliland, haddana tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ayna ku jebisay xayndaabkii aqoonsi la-aanta ee Somaliland ayaa dalal badan ku riixaysa, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda, inay aqoonsadaan Somaliland, inkastoo aanay jirin haatan cid ixtiraamayso marka la eego madax bannaanida iyo sidoo kale qariiradaha caalamka ee ay dejiyeen United Nations, oo xitaa Israel iyo Maraykanka oo iyagu horkacaya ay si joogta u jebinayaan. Marka loo eego xukuumadda Donald J Trump, wax kasta waa ka suurtagal, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimahani. Daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa inay laba jibaareen dhaqdhaqaaqyadooda qoridda ciidamo cusub iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn iyo awoodooda inay ku muujiyaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsi uu samaysto. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan culus oo lasoo warinaya in saacadihii ugu dambeeyey uu xarunta ama guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhex maray isaga iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina oo kasoo jeeda Muqdisho. Xog soo baxaysa ayaa tibaaxaysa in Shariifka oo shir guddoomiye kulan culus oo dhex maray Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo caan oo uu ku jiro Cabdi Qaybdiid iyo saraakiil kale oo Badbaado Qaran kasoo shaqeeyey ay ka shireen arrimaha la xiriira hor istaagidda damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee sii joogista Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in markaasi la abuuro dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed si culays loo saaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga tanaasusho muddo kororsiga muuqda ee haatan dowladdu ay ku dhiiratay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu haatan ku dhiiraday muddo hal sana iyo ka badan inuu ku darsado, iyadoona sidoo kale dowladdu ay ku fakarayso inay burburiso maamul goboleedyada kasoo horjeeda dhinaca Villa Soomaaliya, si lamida maamulka Lafta Gareen, iyadoona u adeegsanaysa awood ciidan. Si kastaba hatee, mucaaradka ayaa lasoo warinaya in gudaha Muqdisho ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo waaweyn, waxaana la filayaa in kulamadaasi ay noqdaan kuwo si weyn diiradda loogu saaro abaabulada ciidamo, kacdoonno iyo sidoo kale muujinta awoodda mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo sanadii u dambeeyay ay muuqatay in mucaaradka looga awood roonaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay furaha siyaasadeed ama awoodeed ee gudaha Muqdisho. Si kastaba hatee, xog soo baxaysa ayaa tibaaxaysa in mucaaradka oo weli sii kordhiya dhaqaaqyadooda ay soo saari doonaan go'aamo waaweyn, kuwaas oo lagu jaangoynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si toosana uga hor imaanaya muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo in markaasi la qaban waayo doorasho xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay 29 cisho un keliya, tallaabadaas oo aan la ogeyn nooca doorasho iyo halka ay u dhaqaaqi doonto. Si kastaba hatee, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado siyaasadeed oo cakiran, iyadoona dhinaca kale ay Dhaqdhaqaaqyo iskudayo waaweyn oo mucaaradka, haddana Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa, iyadoona doonaysa in xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho laga dhaadhiciyo in haatan dalku uusan aqbali karin markaasi doorasho dadban, islamarkaana loo dareerayo doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa u sheegay in dalku aadayo doorasho qof iyo coda, islamarkaana aan la aqbalaynin doorasho dadban, iyadoona laga dalbaday Midowga Yurub iyo xubnaha kale ee beesha caalamka in ay taageeraan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Si kastaba hatee, waxaa la soo wariyey in xubnaha Midowga Yurub ay ka biyadiideen, islamarkaana ay dalbadeen in marka hore lagu soo heshiiyo nuuca doorashada, islamarkaana aan la qaban doorasho iyaga u gaara, iyagoona haatan u muuqda in Midowga Yurub ay yareynayaan saameyntoodii iyo dhaqaalihii ay ku bixi jireen, maadaama ay markaasi ku daaleen dhammaan dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale markaasi u dhaxayntii siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajirkana mida dhinacyada mucaaradka ugu waaweyn haatan dhaqdhaqaaqyadana ka wada Muqdisho, ayaa sheegay in Midowga Yurub iyo dalalka shisheeye ama Qaramada Midoobey aysan haatan u muuqan in ay qaadanayaan kaalintoodii ay horey u qaateen ee la xiriirtay cadaadinta iyo sidoo kale isku keenidda. Waxa uu sheegay in tani ay tahay laba sababood oo waaweyn. Midda koowaad ayuu ku sheegay in Midowga Yurub iyo dhammaan dhinacyada shisheeye ay ka daaleen dhaqdhaqaaqyadii iyo dhaqaalihii ay ku bixi jireen markaasi Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka daaleen siyaasiyiinta Soomaalida ee heshiiska ku ahayn inay dhiseen nidaam dowladeed oo aan u diyaarsaneen, midna markuu xilka yimaadana midka kale uu sidii usii joogi lahaa ka shaqaynayo. Waagaag daawadayaal, wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan 15-ka Mey qaban doorasho loo dhan yahay. Maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Deni ayaa ka hadlay xaaladda dalka, iyagoona si cad u sheegay inaysan aqbalaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii hayo xukunka marka la gaaro 15-ka Mey wixii ka dambeeya. Mudaxileedka madaxweyneha ayaa ku eg taariikhda ay Puntland doonayso islamarkiiba in la qabto doorasho la ogol yahay, iyadoona sidoo kale shaaca ka qaaday in haddii aan la ilaalin nidaamka federaalka wixii lagu heshiiyey ay Puntland qaadan doonto go'aamo waaweyn oo ay kaga tashanayso Soomaaliya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Siciid Deni, gaar ahaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in Puntland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo ay si adag uga soo horjeedaan dastuurka cusub ee la ansixiyey ee baarlamaanka iyo tobnaad oo muddaxileedkoodu dhammaaday dhaskana sii fadhiya. Waxaana sidoo kale sheegay in dastuurkii hore ay ku adkaysanayaan, islamarkaana muddaxileedka madaxweynaha ka dhigaya muddo 4 sana ah, taas oo qasaba in madaxweynuhu uu doorasho qabto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in tallaabooyinka haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ay u fasiranayaan kuwo sharci darra ah oo muddo kororsi aan la aqbali doonina, iyagoona sheegay in Puntland ay si gaara u tashan doonto haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi qaado tallaabooyin ay u muuqda in ay ku tumanayso dastuurka dalka iyo waxyaabihii heshiiska lagu ahaa. Si kastaba haatee, hadalka Puntland ayaa ku su-aadaya kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah maamulka Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambayntiina, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaana deegaano si gaar u hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgallo duqeyna oo ciidamada dowladda oo kaashanaya hay-adaha shisheeye ee hawada dhinaca dagaalka ka taageera ay ku qaadeen deegaano ka tirsan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalladan ayaa lagu fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Baay, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in howlgalladan ay si gaara uga dhaceen tuulada Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu duqeeyey xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay inay duqeymo kale ka dhaceen deegaanka Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaa ahaa ilaa lix duqeymood oo kala duwan, kuwaas oo lala bartilmaameysaday maleeshiya ka tirsan Shabaab, kuwaas oo la sheegay muddooyinka u dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya. Sidoo kale warbixinta dowladda ayaa lagu xusay in goobaha la beegsaday ay ahaayeen xarumo iyo sidoo kale gabaadka rag ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo abaabulaya weeraro lagu qaado saldhigyada ciidanka dowladda iyo deegaanada kale ee aan ku jirin kooxda gacanteeda. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymahan ay daba socdeen xogo sirdoon oo ka timid dhinaca hay-adda NISA, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in la dilay ilaa 54 xubnood oo ku jiraan horjoogayaal, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa haatan ma jirto cid caddayn karta.
Gudaana daawadalantaas wax ku wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana laga dhigi kara mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Sidaasi nabad.